Qare waxaan soo qaadan doonaa ninkaas iga dambeeya Somaliland waxaa u magacaawday tiraahday safiirka Kenya u fadhin doona Somaliland. Yab, waxaa waaye Cabdiraxmaan Ciro marna wuxuu leeyahay adduunka nama aqoonsano laakiin cod baan leenahay, marna wuxuu leeyahay Kenya safiir u magacaabay, marna waxaa la isugu yeeraa Jamhuuriyadda Somaliland. Horta saas jamhuuriyad laguma noqdo, jamhuuriyadda process u baahan tahay, howlay u baahan tahay, aqoonsi u baahan tahay, bahal baasha bahal iska dheh ma ah. Arrintaas marka waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Somaliland oo kusoo celcelinayso in maxaabiista Laascanood ay ku dhibaataysan yihiin, weliba Faysal Cad Bootaan iyo raggiisa inay meel oodan ku jiraan oo dhibaato ah oo rafaad ah oo daawo la-aan ah oo cunto la-aan ah. Marka arrintaasna waa ka jawaabeynaa, waa lagu soo celceliyay. Xataa maamadii way sheegtay oo iyada Laascanood ku xirnaan jirtay, way ka hadashay inay tiri meesha meel dhibaato badan waaye. Waa run, xabsi raaxo ma taalo. Waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa deegaanada Qorlugud iyo Buqdharkeyn waxaa lagu arkay ciidamo tiro badan oo kuwii SSB la dhahay oo tababar soo qaatay ayaa soo gaaray. Maxay damacsan yihiin? Waa soo qaadan doonaa ayadana. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya iyo markaasi Mahad Salaada weli ku mashquulsan isbedelada lagu sameynaya hay-adda NISA. Odayga waxaa waaye marba saaxiibadiisu keensanaya, saaxiibadiis meesha laga saara ayuu dib u soo celinaya. Ninba maalin oo biyo caba, maanta hadda adiga aad iska ooman tahay, maalintaada biyo cabaysa. Marka halkaasay baasha maraysa, ayadana waa soo qaadan doonaa. Bariga Dhexe xaaladeedu waa sii bariga dhexe. Waxaan maqli jirtay xaalka bariga dhexe waa bariga dhexe maqli jirtay, ama bari waxaas waa bariga dhexe. Bariga dhexe haddaa maqashid dagaal iyo dhibaato iyo burbur iyo wareera lagu yaqaanaa. Marka xaalku waa bariga dhexe haddii lagu yihahdo, wax isku doosan ma jiraan. Arrintan waa falqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo culeyska uu wajahaya soo qaadan. Barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiyey. Waxaan ka hormaraynaa ninkan sawirkiisa gadaal ka muuqdo. Waxaa loo magacaabay ninka maxaa la yidhaahdaa Somaliland oo fadhin doono magaalada Nairobi. Waxay yidhahdeen safiirka dalka Kenya noo fadhin doono waay. Okay, safiir markaad adiga maamul ka tirsan Soomaaliya aad tahay, safiir sidee ugu dhawaaqi kartaa, ugu magacaabi kartaa? Maamulka hadda dowladda Kenya hadda safiir ninkaas ma dhihi karto, qunsulna ma dhihi karto, xataa qunsul xataa ma dhihi karto buux. Waa uun xafiis sida ay sheegeen, hadda ka horna way ka hadleen. Marka inaan tiraahda safiir Jamhuuriyadda Somaliland safiir magacaawda, jamhuuriyadda iskeeda isku magacaawda, weligay maqli jiray, anoo yar maqli jiray, sababtoo waqtiga dagaalada anaa kusoo kornay, jamhuuriyadda iskeeda isku magacaawdana waa maqli jiray. Marka waxaan leeyahay arrinta hadda socoto arrin saxalna ma ah. Ninkaas waxaa loo soo magacaabay safiirka, waxaa la yidhahda Maxamuud Ibrahim in la yidhahdaan jeclahay. Waa nin markaasi xisbiga Kulmiyo siduu ahaan jiray, haddana isbedelay oo xisbiye kale u galay. Marka meesha ku dambe soo arki doonaa xisbigaas la magacaabay iyo meesha ay wax marayaan iyo howlaha isku aadanayn iyo dhibaatada halkaas laga soo sheegayo iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ku buunbuurinayo oo dhahayo anagu qaran baa nahay, marna dhahay qaran ma nihin, nalama aqoonsan. Ishaan ku hayn doonaa. Marka ninkan odaga meesha loo magacaabay waxaan is leeyahay rag nin u ag maa loo soo raadiyay horta, oo dadka Kenyanka u ag, Kenyaanka nin u ag maa lasoo xulay, ma garan karo. Bal meesha ku dambeysa oo arki doonaa magacaabista Somaliland ay sameysay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ayadan oo aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaliya. Mustafa Cagjar maalmihii lasoo dhaafay culeys ayuu Somaliland ka wajahay. Ciidankii soo tilaabay, intay soo galeen qof bay dileen, labay dileen, baabuur ay dhaceen, kan ciidanka Somaliland isku qamaamay ku qamaamay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markaasi la sheegay in la weerarayo oo Cabdiraxmaan Ciro lagu weerari doono xuduudka, weliba aan la dhaafaynin, oo ciidamadan Beledweyne dhulkan kasoo tilaabayo waa in jawaab cad la siiyaa layiri. Ciidankan waa ciidan kolba Somaliland beesha Arab ka tirsan, laakiin ku jiro ciidanka Somaliland. Markay soo tilaabayaanna waxay leeyihin isla xisaabtana imaanayo, annaga iyo Etoobiya inay wax noo dhexeeyaan maaha, waa inaan dhexdeena ka bixinaa dadka noo dhexeeya. Etoobiyaan jacayl halkaasoo maraya. Bal idinku Soomaalida meeshaas joogto cuna, kadibna Etoobiya u tallaaba. Bal waa idin arki doonaa, ila Etoobiya anagana lama dhexeynayo iyo Oromo dira isku nahay iyo waxyaaba kale fara badan idinka soo sheegayay iyo laftinaga iyo waxyaaba badane. Meeshaad ka tilaabdaan iyo meeshaad uga gashaan ayaan arki doonaa. Waan ka gudbaynaa. Dad badan waxay soo qoraya Somaliland meesha laga waxay waa necabtihiin Somaliland kanaasaane. Calanka Soomaaliya qofkay diido ayaan anigu ka hadlaynaa. Teeda kale shacabka Somaliland waa shacab fiican oo gob ah, dhibaato kuma qabno. Aniga waxaan ka hadlaynaa qofka calanka Soomaaliga diidan waa qof Soomaalinimada diidan, kaas waa la eedeyna, yaa la eedeyna, waxbaa dhihin. Annaga waxba dhib dadka la qabaan sheegaya oo Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Biixi iyo ragga jamhuuriyadda ku celinaya, dadka la qabaan ka hadlayna. Anaga maana nacayb goona nama qabo. Annaga dad maalin ba waxay soo qoraan cagdheer hataa cagdheerna miyahan, dirna mihi, isaaqna mihi, hebelo kalmeyni, ummadaas kala iska ahanig. Marka ha iisoo qorinina. Markii la isdagaalayo waxaa waaye dadka isdagaalayaan ima kale xigaanba, shaqaba aniga kuma lihibo. Marka ha u malaynina baasha in anaga barbar ka raranahay ama qabiil gooni aan la socdo. Nimankaas kuwa Isaaqa dad badanaa saaxiibo ka nahay, kuwa Ogaadeenka dad badanaa saaxiibo ka nahay, kuwa Laasacaan dad badanaa saaxiibo ka nahay, laakiin bulsho iyo youtuber iyo waxaa isku nahay iyo dad waxaa social media isku barta. Laakiin aniga qabiil ahaan deegaanahaas maba kasoo jeeday. Ani Muqdishoaan ka imaaday, waxaa waaye nin qabiil yaqaana ma ihi. Dadkii aan kubadda isla ciyaari jirnay 20 sano ka hor ee Muqdisho iskula ciyaari jirnay, hadda dhow aan qurbaha iyo meelaha isku aragnay iyo ayagoo markaasi joogo Oo waxaa leeyahay maxay yihiin isha qabiilkooda aanan garanayn, isma garanayn ilaa hadda qabiilkooda ma garanayo. Qof 20 sano kula degnaa, deris kula kubadda la ceeris, qabiilkeeda aan garanayn, ma qabiilan wax ka naqaana? Marka waxba kama naqaano. Marka qabiil aan ugu wareerinina waxa micnoo sheegaya walaa Hawiye, walaa Daarood, walaa maxaa la dhahaa isheeg Dir iyo Raxween. Waxa sheegaysa qabiil wuxuu sheegaya male. Soomaalida ayaa dad wada hoos u socda, wada fooraro ah. Anaa marka ha u malayna marka inaan qabiil gooni la jirno, lama jirno. Ciddii aan aragno in adeerka xataa hadduu ahaado, hadduu qalad galo, karbaasha aniga wax iga gala ma laha, sababtoo ah meesha wax kaa galaan siyaasadda waxaa la rabaa inaad cabiri karto, inaad Soomaalida ku simantaha la rabaa. Soomaalida way ii simantaha, aniga cid aan danka leeyahay ma jirto. Qofka as leedihin uu dhow yahayna iima dhow aniga, saas niyadda ku haya. Midda kale, waxaa jirto howlo badan oo ka socdo xuduudkaasi Dacwaale iyo Xarshin iyo Cali. Dhulkaas cabsi weyn laga soo dareemay ayaa laga sheegaya, qorshe laga leeyahan waa weyn yahay, waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno Laascaanood, arrinta ka dhacday aad ayaa loo fadeexdeynaynaa. Ra-iisii Khaatumo magac xumo ayay usoo jiideen nimanka dhalinyarada ee gabdhaha kufsaday. Eed weynana loo soo jeedinaya. Eedaasna waxay tahay in dadkaasi reer Somaliland inay ka faa'iidaysanayaan karbaash ay kala daaleen reer SSC ay leeyihiin gabdhihii wax kufsanayeen, amni ma jiro, Xamar xataa ciidamaha laga wacday, amnigu way sugi waayeen, waxbaa la baabi'iyey. Ceebta meeshaas ka jirto waxaan leeyahay hala asturo. Ceeb way dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa, ceebtaas bal hala asturo. Midda kale, koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, ninka Maha Salaada wuxuu sameynaya isku shaandhayn, howlo badanoo wataa, waxba isku ay xilalkii kala tutuuraya. Gabadhii Xamdi ahayd in adeertiisa uu kusoo celiyay elboorka, oo gabadhii Jacfar oo qabay Xamdi waxaa lagu soo celiyey mar kale hay-adda NISA ee elboorka lagu soo celiyey. Ma garan kara gabadhaas wuxuu meeshaas ugu arkay, shaqo badanoo kolba uga qabataa umaleyna. Marka waa arki doonaa gabadhaasi elboorka loo soo celiyey. Dad kale waxaa jira xilo loo magacaabay, isku shaandhayn ayaa jirto, kuwa gobolka Banaadir iyo kuwo kale xilka laga tuuri doonaa, kuwo kalena waa lasoo magacaabi doonaa. Marka ayadana ishaan ku hayn doonaa. Gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoosena dagaalo culus ayaa ka socda maalmihii lasoo dhaafay, oo xaalku waa bariga dhexe. Haddii aan bariga dhexe naftikiisa aadnana, waxaan leenahay dagaalaha ka socdo oo hub aroorsi iyo diyaargarow iyo gantaalo iyo xulufaysi, maraakiiba badda la keenay. Hadda waxaa le Iran dhulka lagu darayaa, ma nuclear lagu dhifan doonaa, ma wax kale lagu dhifan doonaa, ma Iran ayada wax tuuri doonto oo ku dhifan doonto Israa'iil? Xaalku ma sahlan, qax weyn wuu jiraa. Israa'iil inta badan waa laga qaxay, dadku waxay u qaxayeen wadamada Jordan iyo wadamada ku dhegan iyo Greeg iyo dhulkaasa lasii aadaya, waa lasii kala yaacaya. Marka madda meesha layskuma aamini karo, baasha haddii laysku tuurayo, gantaalada ay socdaan dhanka dhankan, waxbaa weefayo, meel wax degan malahan. Marka dagaalka ugu cuslaa ka socda halkaasi, waana dagaal dunida oo hadda wareersan, dhaqaale la-aan ah, oo maxaa la yidhaha shidaalkii wixii qaaliyoobeen, haddana lagu sii qaaliyeynaya, oo laleeyahay xaalku cirka ayuu sii galay, dhowmihii shidaalka waa la gubayaa, howlihii badnaa ee socday waa la burburinayaa, wax isku toosan ma lahan. Dee bariga dhexe hadee kale waa center, waa bariga dhexe moogta, meelo badan, wadamo badan isku xidho. Marka ganacsigana wuu joogsaday, wadamada marka ka shaqeynayay kuleyl bay rabaan. Juuta marka kow inta soo degaysaba dagaal ay bilowdo, Masar ay ku qaaday, kadib Syria ku qaaday, waa isbaraysay. Haddana sidoo kale Iran sidee hub ku samaysan kartaa ayaa loo weeraray. Marka taasay halkaasi xaaladdu maraysaa, waana la isku jawaabayaa, duqeyntu waa socotaa, jahwareer weyn ayaa jiro oo maxaa la yihahdaa laisbambeynayo, waxyaaba badan laisku adeegsanaa, sirdoona laisku adeegsanaa, dhibkana wuu sii badanaya. Marka waxaan leeyahay haddii dagaalka la joojin waayo, adduunka dhan uu saameyn doonaa, cid uusan saameynin mara, bariga Africa ama Africa oo dhan ama Asia ama Europe ama Maraykan, cid kasta. Midda kale, Maraykanka dhooltus weyn ay sameeyeen 34 sano kadib. Maanta dhooltus ayay sameeyeen oo khatar ah oo Maraykanka ciidamadooda soo saareen, oo waxaa waaye dhooltuskaasi iyadoo Iiraan dagaal kala dhexeeyo. Ninka Donald Trumpna wuxuu yidhi anaga cadowgeena oo ka guuleysanayna, cidna la hadli karta ma jirto, waa in la ogaadaa ciidankeena waa dagaalamayaan waana guuleysanayaan. Mar walba waa inay dagaalamaan haddana guuleystaan. Marka lama garanayo ma bariga dhexa loo wadaa oo ay ka dagaalami doonaan. Howshu ma sahlano, ciidamada iyo dababaadka iyo waxa lasoo dhigay waxaa gadaasheeda maraya wax sahlan ma aha, waa howlo markaasi culus ayaa jiro. Ayadan ishaa ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Dowladda Maraykanka dhoolatuskeeda wuxuu kusoo aadayaa ayadoo dagaal uu ka dhacayo bariga dhexe, waxaana laga yaaba halkaasi inay ku biirto oo dagaalkaasi ay qayb ka noqdaan, kadibna halkaasi dagaal weyn oo dunida saameeyo ama maxaa la dhaqaale burbur keeno inuu markaasi ka dhaco. Inkastoo dee Maraykanka hadda dhaqaale uu haysto, dhaqaale la-aan aysan haynin, laakiin wadamada kale ee maxaa la yidhaha galbeedka ama Asia ama bariga dhexe dhammaantood waxay dareemi doonaan dhaqaale burbur aada u weyn. Ishaana ku hayn doonaa barnaamijkaas wixii kasoo kordho iyo dagaalada halkaas ka socdo. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.